Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee ku-meelgaadhka ahaa, oo iyagu warramay arrinta fajaca dhalisay ee qubuurihii la faaganayo oo cirka isku shishareertay. Culimmada qaar oo hadlay, qaarna aamusay ayaanu faaqidi doonnaa. Arrimaha Maraykanka iyo ma arkayse Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waan eegi doonnaa iyo Soomaaliya, balse laakiin waxaanu ku hormari doonnaa isla qubuuraha iyo dhulboobka xarumaha dowladda. Haddaan u noqonno, haddaad ogeydeen Scola Bulisiya in qubuurihii la boobay, haddana dadka la yidhi ee dhaqaale la baxa lafihiinnii, oo qiimaha $20 uu ku bilowday, haatanna uu marayo ma arkayse $70 bixinta iyo ma arkayse macnihii ambalaasta ay gooni ka tahay. Waxaa hadda la isku hor fadhiyaa, amarna macnihii la siiyey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxay amar siisay in cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliya ee ku yaalla magaalada Muqdisho aagga Tarabuunka isagana laga baxo. Cisbitaalkaasi waxaa la yidhi dadka waa la gaday, dowladda ayaa macnihii lagu dhaqaalaynaya. Yacni madaxweynaha Soomaaliya Kenya daraad ee ganacsatada Abgaalka wuxuu ka dalbaday 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah si dowladdiisi loogu kaabo, maadaama buu yidhi dowladdu dhaqaalo darro ay la soo diristay oo garaamkii ciidamadana xataa la goostay. Haddaba cisbitaalka xoogga waxaa lagu yidhi iska baxa ee wixii dhaawacyo yaalla laga qaado oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasii dhammaadaa la yidhi. Meeshaan waxaa weeye dowladda Soomaaliya ayaa lagu biilayaa, dhulkan waa uu gadan yahay. Sidoo kale waxaa ma arkaysa hadda iyaduna gorgortanka macnihii ay ku jiraan eeneeya meeshii la dhihi jiray iyo xeradii tolliinka aagga Damaayo iyo shir kale ofijaale, xaruntii saraakiisha dowladdii milatariga. Saddexdaasi iyaguna miiskay saaran yihiin oo dowladdu waxaa weeye way xaraashaysaa. Laakiin hadda cawada wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaa lagu yidhi dadka sii banneeya. Waxaan dhihi lahaa cisbitaalka xoogga waxaa la yidhi sii banneeya meeshaan, waxaa lagu biilayaa dowladda Soomaaliya qarash ka soo baxaa. Marka horta xaaladda meeshaasi ayay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu way soo dhigatay, way soo dhardhigatay, kitaabadeeday la soo baxday, waxba ma reebanayso. Waxaan u malaynayaa maadaama dowlad kale ay ka cararayaan, waxay isleeyihiin hadda waxaad boobi kartaan booba, hadhowdiina wixii nijaabkaad ku shubateen Tanzaniya iyo meelahaasi u guura, dowladdii kaloo timaada iyo dadkan dhulka laga xaraashay macnihii iyagay u taallaa, waxba idinkama gelin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka warramay ma arkayse arrinta foosha xun ee ka dhacday Scola Bulisiya oo yacni diinta islaamka dhaawac ku ah, bini aadamnimada dhaawac ku ah, oo meydadkii xitaa la xormeyn waayey oo guryahoodii looga daba tegay. Cali Khayre qormadiisii ayaanu eeg. Ra-iisul wasaaraha qormadiisi wuxuu u dhigay sida tan, wuxuu yidhi: waxaan aad uga damqanayaa, jirkayguna la jirracoonayaa amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu amray in la faago meydadkii ku aasnaa qubuuraha Iskool Bulisiya. Waa amar guracan iyo fal argagax leh oo ceeb iyo cambaar ku ah madaxda dowladda iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliyeed, taariikhdana ka geli doono baal mugdi ah. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi waxaa xusid mudan in mowtada qubuurahaasi ku aasan ay u badan yihiin mas-uuliyiin dowladeed iyo saraakiil ciidan oo dalkan naftooda u soo huray, halkaasna lagu aasay duruufo amni. Waana nasiib darro in maanta Loogu abaalgudo in eheladooda lagu qasbo in ay faagaan qabriyadooda, lacagna looga qaato in ay meydadka la baxaan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu qormadiisii kusoo gebangabeeyey: waxaan qoysaska iyo ehelada dadka qubuurahaasi ku aasan uga tacsiyadaynayaa falkan uurkutaallada ah, waxaana madaxda dalka ugu baaqayaa in la xurmeeyo meydadka, si deg deg ahna loo hakiyo fulinta amarkan guracan, raaligelin buuxdana la siiyo ehelada mowtada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo la aanfariirsan warkan dhiilada leh. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa bayaabanba, wuxuu leeyahay war waxaanu wax la arkay ma ahan, dadkii dalka macnihii usoo halgamay in maanta sidaan loo galo waa nasiib darro. Laakiin Xasan Cali Khayrow, adigu nafsadaadu waad og tahay nimanka dalka haystaa Shabaab inay yihiin, waad og tahay Roobow inuu Shabaab yahay, waad og tahay Cali Wajiis inuu Shabaab yahay, waa og tahay Bashiir Axmed Salaad inuu Shabaab yahay, waa og tahay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo madaxtooyadan hadda ku shaqaynaysa markay imaanaysay way diidanayeen gebigood. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Shabaab yahay waad og tahay. Marka dowladda raggii qubuuraha la bixi jiray ayaa madax ka ah, Xasanow. Marka isyeelyeelin, saraakiisha aa sheegaysid dalkay usoo halgameen aad leedahay, yacni murtadiin inay yihiin ay aaminsan yihiin. Waxaad intaa ku dartaa shacabka Soomaaliyeedna waa kuwii ay lahaayeen murtadiintay caawiyaan oo ma arkayse markay qarxiyaan ay lahaayeen aakhira la kala saarayaa, yaan loo joojin. Marka Xasan Cali Khayre, isyeelyeelka dhaaf. Meeshaasi dowladdii Farmaajo oo dhisan, adigoo dowladnimo fiican wada, nafsadaada macnihii Al-Shabaabaad u heelisay, mooryaantaanaad u heelisay. Oo waxaa weeye 19-kii February dooni mayno, dooni mayno waa la jirtay. Marka nafsadaada dhibaatada qayb baa ka tahay. Dowladda macnihii aad adigu ka tirsanayd waxaan qashinka yihiin waad ogeyd. Marka maantay wax lala anfariiro waa inaad dhahdid maan, because waad ogeyd, haddana waad caawisay. Ha ka shallaayin. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre sidaasaanu leenahay, waana u ka tacsiyadeeyey. Qof walboo siyaasiya maanta kaar buu isticmaalayaa. Bal aanu eegno Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu nafsadiisa maxaakiimta markay jirtay dee qabuuruhu saari jiray nafsadiisi qubuuraha, dadka qubuuraha faaguu ahaa. Maxaakiimta maxay qaban jireen? Oo kuwan hadda qubuuraha saaraya xaggey ka yimaadeen? Sow maxaakiimtii ma ahayn oo meel walba waana looga yeedho dhahay? Bal aanu eegno Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu yidhi Sheekh Shariif, laakiin si fiican buu u hadlay Sheekh Shariif. Wuxuu yidhi: waxaan aad uga xumahay arrinta dib ufaagista qubuuraha Iskool Bulisiya ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku aasan yihiin dad badan oo shacab ah oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay lagu aasaayey. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi: sida la wada og yahay, diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna suuban waxay xurmo gaar ah siinaysaa ay siinayaan meydka. Waxaan la dareen ahay bulshada ay ehelkoodu ku aasan yihiin qubuurahan ee hadda lagu khasbayo in la faago, in lasoo faago. Sheekh Shariif qormadiisi wuxuu ku darayaa: waxaa murugo ah in iyadoo inta badan meydadka qubuurtan ku aasan aysan lahayn sumad lagu garto, lana kala garan karin rag iyo dumar, in dadka ehelkooda ay meesha ku aasan yihiin lagu qasbaayo in ay dib ula baxaan meydadkooda. Dadkii aan la kala garanaynin rag iyo dumar in lagu qasbayo dadka eheladooda inay la baxaan. Waaye Sheekh Shariif wuxuu leeyahay waxaa murugo ah, sorry, waxa uu leeyahay waxaa taas ka sii xanuun badan in dowladda federaalka Soomaaliya iyada oo bixinaysa xeryihii ciidamada iyo dhulalkii danta guud, kuna bixinayso hab aan waafiqsanayn sharciga, ay hadda ka soo yeerto dowladda in ay u baahato dhul ay ku aasan yihiin meydad muwaadiniin Soomaaliyeed. Arrintan ma ahan wax la aqbali karo. Sheekh Shariif sidaasuu yidhi. Waxa uu ku soo gebagabeeyey: Ugu dambayn, waxaan baaq u dirayaa mas-uuliyiinta dowladda in ay si mas-uuliyad leh loo dhagaysto bulshada tabashada qabta oo aan ognahay duruufaha dhaqaale oo ay ku nool yihiin shacabkeenna oo aan qaarkood awoodin in ay dib u aastaan meydadkooda. Weedha ugu dambaysa, Sheekh Shariif wuxuu leeyahay: waxaan dowladda u soo jeedinayaa in ay hakiyaan fulinta go'aanka faagista qubuurta, lana yimaadaan xal kale oo lagu maaraynayo xaaladda taagan. Sheekh Shariifow, adigu nafsadaada dhibaa keentay. Farmaajo ra'iisul wasaaraha ka dhigtay markaad madaxweyne ahayd, laakiin waxaan adigoo og ayaa thuma wallaahi Farmaajo waa saarayna adaa dhahay, dooni mayno dhoolatuskii ma arkaysa 19-kii February qayb baad ka ahayd. Ilaan qofka ma ogtahay macnihii guushiisana waa in la sheegaa, dhaliishiisana waa in la sheegaa. Soomaalidu dhibka haystaa waxaa weeye laablakaca ku badan, yacni wixii markaasi taagan qofka hadduu afmaceeyo way iska taageerayaan. Sidaasi sax ma ahan. Qofka wuxuu xumeeyey siyaasiga ah iyo wixii uu wanaajiyey. Cudurkan xaguu ka yimaaday? Cudurkan wuxuu ka yimaaday dooni mayno, dooni mayno, ma yuhuud baa tihiin, albaabka naga fura, durbaankii la garaacayay, badbaado qaran qurun, meeshaasuu dhibka ka yimaaday. Soomaaliyana maantay kuwaasaa la degay, kuwaasaa u loogay dalkii oo socda. Marka macnihii qof walba maanta yuusan ka siibanin Waddani, yuusan iska dhigin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si fiican u hadlayna sidaasi ayuu u dhigay. Waayah, waxaan rabaa inaan u gudbo marka haddana Soomaaliyay Damuljadiid dhegahooda iyo afkooda ma ismaqlaa. Marka Damuljadiid xaggee loo raacaa? Madaale daraad wuxuu lahaa qubuurihii Macallin Nuur markii ma arkaysa macnihii ay ku fashilmeen sidaanuu lahaa, war dadkii eelu qabuurka may naga gashou lahaa. Weerarka wuu badanya caawe, maxaa qubuurihii maa laysku haystaa? Qubuuraha haddana in laga hadlaa la diidaa soomaan sida aan qiyaasayo. Waaya, Madaale shalay sidaanuu lahaa, cawadana ka waran. Waaya, magaalada Muqdishow dadka markii lacagaha dhiiba la yidhi koobaad qabri shalay waxaa lagu amray la baxaa la yidhi, mogta qubuurihiina la baxaa la yidhi shalay. Okay, 10 maalmood baa loo qabtay, waad u jeedeen, culimadiyaa timaaday, taliyihii balayskaa yimid, wasaaradda gaashaandhiggaa timid, wasiirka gaashaandhigga. Dadkii hadday inay la baxaan ay damceen soomaan, iyagoo xataa aan la kala garanaynin waalidiinta iyo dadka meesha ku aasan. Saaka markay ku dheelmadeen waxaa lagu yidhi kamaradna lama duubi karo, waxna lama sheegi karo, ma arkayse keena baash, ma la baxaysaa meydkaaga? Haa, $20 ilaa iyo $25. Dadkii markay soo qulquleen xisaabta $40 ay maraysaa hadda. Waayahay, taa waa ceebtii dhacday. Waxaan rabaa in aan sheego taliyaha balays, afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdilfataax Aadan Xasan oo u dhashay Digil iyo Mirifle, Damuljadiid way ceebeeyeen. Horaanna waxaan u sheegay Damuljadiid way ku ceebeynayaan, intay kugu shaqaystaan ayay dhiiqa ku dhex gelinayaan, weliba carun ayay ku dhex gelinayaan. Waxaan saas u leeyahay, daraad wuxuu yidhi Ajax wiilkiisii marka idaacadda la keenayay, ma dhacayso qubuurahan in loo soo dhowaado, looma dhowaan karo, sidaasuu lahaa. Maantay ma lagu xurmadeeyey afhayeenkii balayska Soomaaliyeed? Doraad warkii ka baxay maxaa loogu bedelay? Meeshaan dowladdaa u baahatay, sharci darro ayayna reer aakhiraadku meeshaan ku joogaan. Marka reer aakhiraadkaba waa in sharciga la baraa. Waad u jeedeen, culimo kala duwan ayaa hadashay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Soomaaliya Shariif Siidkey wuu hadlay, laakiin hadal cajiiba ayuu ku dhawaaqay. Hadalkiisii uu ku daray wuxuu yidhi: dadku waxaan ugu baaqaynaa meydadkiinnii meel dambe oo aan laga soo saari doonin ku aastuu yidhi. Fariin buu u dirayaa oo ninkan suufi weeye, Wahaabiye ma arki karo, dagaal baa kala dhaxeeya, laakiin sistamkii uu ku dhex jiraa si uu yeelo male. Saa awgeed marka Shariif Siidkey hadalkaasi ka soo fakaday waxaa weeye inuusan ka raalli ahayn wax dhacaya. Waxaa la yaab leh culimmadii Ehlusunna Waljamaaca sheegan jirtay, annagoo dhan Ehlusunna ah, in qayb ka mid ah Somow iyo gruubkiisii inay taageersan yihiin qubuurahan in la saaro. Somowna idaacad walboo xalay waraysi siinayay, laakiin gruubka Ehlusunna ee guddiga u dhisan dowladda federaalka Soomaaliyeed way ku taageersan yihiin in qubuurahan la saaro, because kistoodaa la siinaya. Waxaa la yaab leh in wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, Soomaali oo dhanna diinta wakiil uga ah maantay, in uu ka gaabsaday ilaa iyo hadda meydadka la faagayo laga soo bilaabo Ajax iyo hadda oo meydadkii lacag xafiisyo inta la furtay lacag laga samaynayo bixintooda iyo meesha kaleoo lagu aasi doono, oo halkii meyd $110 ay ku kacayso duugista kale intaan la gaarin, saaridda keli ah iyo ambalaasta oo dadku ay ku qasban yihiin in $110 lacag ka badan ay ku kacayso hadda. Ilaa iyo hadda Mukhtaar Robow aanu ka hadlin. Soomaaliduna waxay dhihi jireen aamusnaan waa raalli. Maantay Sheekh Cali Wajiis, Bashiir Axmed Salaad iyo wadaad walba oo hadli lahaa waxaa ka horeeya ninka ilma adeerta aan nahay ee Mukhtaar Robow la leeyahay. Maxaa yeelay wasaaradda diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed isagaa ah, isagaa wasiirka ah. Inta dowlad goboleedyo ee dalka ka jira isagay hoos yimaadaan wasaaradooda diinta. Soomaaliya oo dhan haddii laga warramaayo dalka la odhan jiray Soomaaliya, diinta marka la iska warayso nidaamka dowlad dawliga ah, Robow ayaa shaashadda adduunku ay soo qabanaysaa. Muxuu aamusay? Muxuu wax uga dhihi waayey? War waxaan waa xaaraan ama waan la qabaa, maxaa loo waayey? Waay nin ay suufi ah oo la yidhaahdo Sheekh Cabduqaadir Macalin Nuur, wiil uu dhalay. Macalin Nuur waa nin Wacaysle ah, waa nin ummadda wax badan baray. Sheekh Maxamuud Cabdilla Cariif iyo culimmada waaweyn dadka wax baray weeye. Qubuurahan hadda macnihi dadka lagu aase ee Ex Control ku yaalla ninka macnihi waqfay weeye, macnihi caalim la yaqaano waay. Mawlac buu ku leeyahay. Cabdiraxmaan Saleebaan inuu yahay baan u malaynayaa. Xasan Sheikhi isagu isma arki karaan. Yacni markuu ka yaabay buu xilkan u dhiibay. Hadda kahor uu dil xataa rabay inuu dilo. Markii dambe wuxuu isaga magacaabay ururka Islaamka, yacni safiirka Soomaaliya ee ururka Islaamka OIC. Maantay waxaa haddana laga dhex kalluumaysanayay Robow iyo ma arkaysa macnihii nin suufiya isla joogay oo ay ula jeedaan safiirka. Hadda Robow wasiirkii diinta waa, safaaraddana waxay hoos timaadaa ma arkaysa macnihii safaaraddan hadda ninkan safiirka jagada u hayo ururka Islaamka Soomaaliya u joogaa Soomaan. De Robow wasiirkii diinta u fadhiyaa. Marka Robow hadduu booqday macnihii xafiiskii uu ninkan ku shaqaynayay, de sanduuqa dowladnimaday ku wada jiraan, waa qasab inay kulmaan, not suufi iyo ma arkaysa macnihii wahaabiyo, dowladnimadaa midaynaysa. Haddaba Robow waxaa laga rabay mar haddii suufigaasi uu la kulmaayo, maxaa u diiday qubuuraha la burburinayo, daaraha laga dhiganayo, oo markaasi kadibna haddana yacni dadkii lagu qasbay inay eheladooda kala baxaan lacaga laga samaynayo meydadka? Aaway Robow kaalintiisii? Marka ma arkaysa afhayeenka balayskana waxaanu leenahay cajaladdan waa lagu geliyey, afhayeenow gadaal uga deg, arrinkan arrinku qaado ma ahan. Horaan waxaan idinkugu sheegnay Ismaaciil Cumar Geelle inuu qowlaysatadu madax u yahay waddamada Soomaaliya, Jabuuti, Yemen, waddamadan macnihii in maafiya ay haysato, Soomaalidana qabyaaladda lagu khaldo, qabiil qabiilna ummadda uu isugu diro. Soomaaliya hubka Shabaab la siiyo in uu ka yimaado Yemen, Geele uu macnihii dulaal ka yahay, wakiil uu ka yahay, oo ma arkayse maqac maa la yidhahda meel la yidhaahdo macnihii laga soo dejiyo ayaanu sheegi jirnay. Waxaanu sheegna oo sheegnaba kolley faranjiga warbaahintiisaad dhegaysanaysaan. CNN-ka waa kana, CNN Politics muxuu qorayaa? Aniga af Ingiriiska ma aqaano. Wuxuu leeyahay US intelligence has learnt of discussions between Houthis in Yemen to provide weapons to the Somali militant group Al-Shabaab in what three American officials described to CNN as a worrying development that threatens to further macnihii destabilize an already violent region. Animaa qoray? Goorme ayaan live ka sheegay? Geele Xuutiyiinta hubuu ka soo qaadaa uraniumta ku jirta Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Loolan buu hadda ugu jiraa. Iiraan buu kula soo heshiiyey in dekedda Hobyo la dhiso, uu lug ku yeesho Garacad, uu lug ku yeesho, uu la wareego. Taasaa keentay Maraykanku inay dhagaha ka rifaan Xasan Sheekh Maxamuud, oy qasab deg deg Turkiga heshiis macnihii uu la saxeexdo. Waa lagu sanduleeyey Xasan in Turkida, ma arkaysa, Galmudug ay saldhig ka dhigtaan, isla markaasna Geelle lagu yidhaahdo: "Xasanow, Ismaaciil Cumar Geelle miyaa dalka Soomaaliya madaxweyne ka ah mise adigaa madaxweyne ka ah? Buri ninkaasi." Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud si Geelle uu gacanta ugu haysto, Geelle si Xasan uu gacanta ugu haysto, in Aadan Madoobe uu ku casuumo Carta, riwaayad uu dhigo, uuna kala hadlo, uu yidhaahdo: "Mooshin baan keenayaa Xasan oo ma arkayse aan ku cabsi gelinayo, haddii Maraykan uu iga aadana aan ku tuurayee, Aadanow dhinacayga noqo. Optionka labaadna Baydhabo inaad adigu madaxweyne ka noqotid ama qof aa geysatidna waa kuu diyaar." Waa kan 20 Cabdibile loo soo diray, waatan aan kuu sheegaayay. Marka warka aan sheegaynay ma soo baxay, ma soo bixin? War CNN ku ma anaa ku qoray? Warbixinta way dheerdhahay, af Ingiriiskana waa taqaanaan. Sowmahan US intelligence, sirdoonka Maraykanku, has learnt of, waxay ogaadeen, discussions between Houthis in Yemen, macnihii munaashaqo Xuutiyiinta Yemen, to provide weapons, ay tu hub ugu dirayaan Somali militant group Al-Shabaab. Hubkaas xagguu soo maraya? Puntland ma soo mari karo. Xagguu soo maraa? Jabuutiyuu soo maraa. Jabuuti Saadaq John baa meeshan u jooga. ATMIS ciidamo ah Jabuutiyaana jooga Hiiraan ilaa iyo Bakool ilaa iyo gobollada dhexe, saasaa loo kala gudbiyaa. War dalkan waa la haystaa. Hadda waxaad aragtay Mareexaan iyo Dir oo isdagaalaya. Mareexaan iyo Dir dagaalka isdagaalaya Xasan Sheekh Maxamuuda lagu eedeeyaa, laakiin Geele ayaa ka dambeeya. Waa riwaayadii Irir Samaale oo ma arkaysa uu rabay dadkan inuu ku dawaqiyo walaalaha ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofka Suraha ah iyo qofka Mareexaanka ah oo macnihi xoolahooda isla daaqo, maxaa Irir Samaale ka galay? Maxaana ka gelin? Shaqo may ku leeyihiin? Nin Jabuuti jooga muxuu u qaban karaa? Nin Hargeysa jooga muxuu u qaban karaa? Hadda ma fahmaysaa? Waxnay waxyaabihii la isku toltolayay, sheekooyinkii rakiiska ahaa baa dadkan la isugu dilaya. Niman munaafiqiina lacag soo qaatay, Mareexaanka ha noqdaano ama ma arkayse macnihi Dirta nafsadeeda ha noqdaano, oo marna Hargeysa taga, marna Geelo la hadla, marna Xamar jooga, xaflada qabta, kuwaasaa ummadda been u sheegaya. Lacagtooday qaataan, waxa dhimanayana ilmahooda kuma jiro, iyagoo caruurahooda dibadday geysteen macnihi ama dalalka dariskay geysteen, maba is arkayaanba, baasaboorray wataan. Soomaalidu marka danteedu inay fahamto waa dalkan qowlaysataa haysata. Soomaaliya dowlad inay ka dhalatana waa la diidan yahay. Wixii xun oo dhan baa heshiiyey, waxay u heshiiyeen wixii wanaagsan oo dhan oo qabiil walba leh. Xaqiiqadana waa sidaasi. Marka qormadan anigu ma qorin. Waxay leedahay sirdoonkaasi waxay soo ogaadeen in what three American officials, sida ma arkaysa macnihii saddex saraakiil oo Maraykan ah, described to CNN, CNN-ka ay u qeexeen ama ay u qayaxeen, as worrying development that threatens, macnihii oo khalkhal ku beeraya, the further destabilize an already violent region, gobolkii awalba dhibaatada ku sugnaa. Qormadu way dheer tahay, xoogo waan ku akhrinayaa. Waxaan sheegayna marka adduunka maanta qoraya.